وعن عبد الله بن عمرو عاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من غازية، أي ما من جماعة غازية، ما من طائفة غازية. Koox duusha nabigu ma jirto, daa'ifo duusha ma jirto, aw sariyatin lugmaroodi taqsu duusha ma jirto, ciidan badan iyo ciidan yaroo duula ma jiro, fataqnan wax soo qaniimaysata, xoolo soo hesha, xoolo iyo gaalo jabtay, wa taslam soo nabadgasho, nina uusan ka shahiidin. Ilaa hadday jiraan kuwaas, koox baa duushay, lugmaro ciidan yar baa baxay oo sariya ah, ciidan sagaara baktiisaa baxay, wayna soo qaniimaysteen, wayna soo nabadgaleen, ilaa kaanuu waxay noqonayaan qad tacajaluu kuwa hormarsadoo dadejistay uluay ujuurihim min alaakhira. Riwaaya ku dartay uluay ajirkoodii saddex meelood labay hormarsadeen. Haniimo, badqabid iyo thawaab, saddexdaa tiir weeye wax jihaad laga helo. Ajir lagu qoro fara badan, haniimo aad afka kusoo dhufato adoo soo nabadgala oo naftaada iyo maalkaadiiba la soo nabadgala, saddexdaa tiir bay ahaayeen. Hadda maxay heleen? Way la soo noqdeen ayagoo badqaba waaka, ayagoo xoolo af ka soo buuxsadana waakoo geedaynhaya oo xoolo qulqulinhaya. Maxaa u hadhay? Hawaabka keliya u hadhay, hawli kale waa hormarsadeen. Tibuu nabigu ka hadlaya, ilaa qad tacajaluu waxay adduunka ku hormarsadeen uluay ujuurihim, ajarkoodii saddex meelood labo oo min alaakhirati ogaajir ahaa. Wamaa min ghaasiyatin, wamaa min daa'ifatin ghaasiya, koox duushaay ma jirto, aw sariyatin lugmaroodi baxa ma jiro, tukhfiqu soo guuldaraysanaysa, soo hungoobaysa. Ikhfaaqu waa hungoobidda, wixii aad u baxday inaadan soo helin baa ikhfaaqa la yidhaahdaa. Dabin baad dhigatay, sagaare iyo diciid iyo goodir waxaad u dhigatay, 2 maalmood baad sugaysa, waxba kuguma dhicin, aroortii baad ku kallaadooda, waa kuu buuxaa, xadhig waa iska madhan yahay. Ruux baad u kallaahday, waxbaad ka sugaysay, waa ka soo weyday. Ruuxii soo guuldaraystay wuxuu filaya soo heli waaya ayaa ikhfaaqa la yidhahdaa, hungoobid wey. Tukfiqu hungoobaysa, aw watusaabu la asiibahayo, la dhaawacahayo, rag ka dhammaanayaan, la shahiidayo, ilaa hadday jiraan kooxda ayadu soo hungowday ama lasoo lala dagaalamayo, haddii dhibaato loo geystay, tama ujuuruhum, tama ujuuruhum, ajirkoodi baa u dhammaystirmaya. Wa fii riwaayatin tama lahum ajruhum, aniga waxaa ii qoran tama ujuuruhum, ajirkoodu wuu u dhammaystirmayaa, laakiin fii riwaaya ka xadiisku leeyahay tama lahum ajruhum. Idan mar walbo intaad duusho aad rafaado, wuu ka ajir badan yahay duulitaanka iyo dagaalka fudud. Waxaa ka dhib badan oo ka ajir badan midka lagu leecday ee lagu baabi'ay, waxba aan laga helin. Macnahaasaa loo jeedaa. Mujaahidku sidiisuba ajir waa helayaay, ajirka kala badan buu nabigu inoo sheegaya. Wa can Abi Umaamata Albahili ana rajulan baa qaala yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, i'dan lii fi siyaaxa. Nabi Allo, inaan tamashleeyo, xoogow aan baabasuufiyeeyo oon iska siyaaraysto ii fasax. Saxaabadu moogta su'aalo badan baa imanaya. Idan lii, ii fasax, fi siyaaxa. Siyaaxadu waa inaad iska socoto, tamashlayn, dalxiis baa hadda u taqaanaan, soo maa? Waad iska socon, kolba meeshii gobolku u dhacaad iska degi. Faqaala nabina wuxuu sal slam: maxaa rabtaa inaad ummadda dhex joogto? Ma diidda haa inaad tamashayso, duurkaas iyo saxaraha iska dhex socoto, kolba meel iska barido, iska shahkarsato ood iska socoto miyaa rabtaa? Haa. Ina siyaaxata ummatii aljihaadu fii sabiili illah. Ummadda dalxiiskeedu iyo tamashlaynteedu waxaa weeye jihaadka. Mujaahidiinta raac, 10 qaarood baad mari, intaasoo dhul baad mari, hawo cusub, dad cusub, egan cusub, waad noolaani, waan gaalana waad iska dhicin. Orod. Ina siyaaxata ummatii aljihaadu fii sabiili illah, waa jidka ila lagu dagaalamo. Laakiin baabasuufiyeyni, siyaara qaadasho iyo reer dulware, taa iyadu waa dembi kaleba. Haddaad gaalnimo ka badbaado yaad bura sidaa. Ayib, rawa Abu Daawuud biisnaadin jayid. Abu Daawuud baa wari. Siyaaxadu asalkeedu xaaraan ma aha hadday maqsad sharci ah oo sax ay leedahay. Nabigu wuxuu diiday socod iska un dalxiis ah adoo jihaadi kara, lama ogola. Maxaa martaa soco, laakiin wax siyaaxa le nabigu fasaxay, nabigu waa diidu shareecada ku daro. Siyaaxa wax la nabigu fasaxay oo jideeyey mamnuuc, nabigu qaamuuska nabiga kuma jirto. Qaamuusul mubaaxaad ha soo gasho, meelo kale ha ka soo gasho, qawaacid iyo maqaasid diina meel kale ha ka soo gasho, laakiin inaan xukum tashriicina maya. Ma rabta? Haa, ora ku siyaarisee aljihaad fi sabiili illah.
Rawahu Daawud biisnaadin jayd, wallahu subxana wa tacala aclam.